Bismillahi raxmaan, Ilaahay baa mahadle. Waxaa loo baahan yahay inaan loo kala hadhin meeshan, sakiirow kabiir, waayo weriyaashii baa dhanna ka duubaya, dhanna gacantooda ku bakhtiinaya. Marka waxa weeye, dadweynaha kalena waxaan leeyahay iyo ciidamada, cidina yaanay u kala hadhin meeshan, laga maqnaan maayo. Haddii kale dhaxalkeennii baa gubanaya. Meeshani waa dhaxalkeennii. Buurtani haddaynagu bannaanaato waa dhaxalkeennii oo waa ceeb baa inagaga imanaysa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, war dhammaan ha la soo baxo. Annagu ka iman mayno jeer aanu soo baktiinno meeshaa. Adiga iyo taliyaha qaybta iyo ballan waxaanu ku qaadnay inaanaan ka imanin. Wasalaamu calaykum.
Halkan markii hore waxay ahayd goob green ah sida halkaasi oo kale, laakiin sidanay fashay kadib markii uu dabku khasaare weyn u geystay. Baaxadda dabka ka kacay buurta ama waddada Tabca iyo eriyadeeda ayaa ku fiday deegaano kale. Halkaas muuqatana dab kale ayaa ka kacay goordhaweytoole, balse waa lala tacaalayaa in lasoo afjaro dabku. Kaasoo keliya maaha, balse waxaa jira mid aan cidiba gaadhayn oo xaggaa sare ka kacay oo laagga buurta Daalo ayaa laaggaa ka sii sarreeya sida idin muuqata. Halkaa haddeer ciidamada booliiska ayaa kor u xulay dabkaasay wax ka soo qabtaan. Mid kale ayaa halkaas isna ka baxaya. Baaxadda dabku isuma dhodhowaa runtii, taasina waxay kalifaysaa meeshoo buura oo qorfo ah oo dhir badan, islamarkaasina ay ku badan yihiin dhirta mataqaanaayey fidin karta dabka.